Haa.
Okay, Miss Qalbi, gabadha hooyada nambarkeeda, Miss Qalbi, isfollow gareey, isfollow gareey inaada shooladan anaa meel saaraya. Aabbaha ma nool yahay? Intaa ii weydii gabadha, aabbaheed ma nool yahay inaada?
Aabbahay wuu nool yahay, laakiin aniga ma aqaan, hooyaday isoo korisay.
Okay, adeera ma leedahay?
Ani dadkay tolkay dhan ma kala aqaani, hooyaday bes aa isoo korisay, aa la joogaa.
Bes.
Laakiin ciddaa
Hooyadaa baan waxaan weydiinaynaa, bal hooyadaa telefonkeeda u dir, Miss Qalbi u dir niyo, kiiska inaan baara wey, anigu ogaadeen cudud ma qabanayo.
Aniga isoo dir Qalbi, luuqayga soo gal.
Aniga fiir, waxaan kuu sheegayaa, gabadha hadday reer dumaal tahay, 10 nin oo reer dumaal aanay shaqa kambaniga ka waa shaqa.
Deeqa Cali, Deeqa Cali ziiradaa laga saaro, anugu African jooga wax ma diri kare. Deeqa Cali ziiradaa laga saaro.
Gabadhu Dhegeysanayow, gabadhu hadday tahay Digil Mirifana ogaadeen ma ahan, waa maqlaysaa soo ma?
Kaas ma
Hadal saxa ma? Gabadha reer dumaal hadday noqoto, reer dumaal hadday noqoto gabadhaasi waa annaga, haddaysan ahaynna maaha, waa intaa un.
Landheere gabadha ka saartay, landheerad wey hadalkayga ma aqbashay. Wallay waa ku wataa ayaan thank you ayaan.
Ninka Xirsi guduuda nin waalan waa, wuxuuse ka warqabin inuu iskaga dhex dhaca, ma fahantay?
Hadda waa ka sheekada, hadda shoolad buu igeliyey.
Ma anaa waalan?
Shoolad buu
Deeqale.
Fadhinay oo dhegaysanayna, adigu waxba ma ogid, waxba maadan weydiin, gabadha reerkaa korka ka saarta, nin waalan baa tahay.
See uga saaray? Reer dumaal baana igu tiraahdaa waalanay, maxaan ku waalanay aniga?
Hadda gabadha reer dumaal baan ahaa, waxa
Niyow, dadka munaafiqiinta maxay ahayn?
Alim saaxiib Alim soo dhawo
Meeqa
Daahir Diiniyow.
saaxiib.
Waxbaa kaa qaldan, Deeqa Caliga.
Fiiri walaala, waxay tiri
Looga baxsanaya.
Ruuxa waalan waa adiga, ruuxa waalan waa adiga.
waxay
Digil Mirifo waxay ka tahay reer dumaal, way jiraan, anay nala degan Miyaa la qaranaya?
Fiiri, waxay tiri aniga waxaan ahay bay tiri raxan weyn, raxan weynna reer dumaal baan ka ahaa. Adiga waa soo booda, waxay tiri gabadhaa waa ogaadeen.
Ma dhihin.
Shoolad buu geliyey.
Intaan dhihin.
Ogaadeenkii.
Dhegayso, fiiri, gabadhan reer dumaal hadday tahay oo Digil Mirifo ay tahay, waa gabar reer Cali oo reer dumaala wey, ayagoo saasay joogaan markay daxil degan yihiin, laakiin halkan markayna la degan yihiin, Kenya joogaan iyo xaga dheer, reer dumaal waa la yaqaanaa 3 bilood.
Maba taqaanaba waxay
Hadda reer dumaal yay sheeganin, reer dumaal yay sheeganin, wax kale ha sheegato.
Waa kuu soo diray.
Dumaal waa reer la yaqaano leh.
Shaatigududa ii kala kaa ansaxe. Nin oo ninkaa su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi yaa tahay gabaray? Markaas wuxuu tiri anuu Digil iyo Mirifle cidaan ahay ma aqaano.
Waraa, waraa, waraa.
Laakiin
Umugaan isoo qabta, ninkii telefonkiisi baa dhacay, ninkii telefonkiisi baa dhacay, Umugaan isoo qabta.
Haye.
Ninkii telefonkiisi baa shaqeeyey. Isoo qabta
Bedel aniga abti. Boos hadda igu soo bedel.
Ma joog, joog, joog. Dhib ma leh, goosha joog, waa caadi, boos waa bannaan yahay, waa caadi abta. Ha, adigana naagta ii wac, Miss Qalbigii, hooyadeed ii wac. Shoolad ogaadeen buu hadda geliyey ka hor, midgaan midgaan.
Dairo, dairo, haddaa kaamirada haddaa kaamira
Yaa la wacaya, ma maamada mise ninka Daahir Diini?
Daar diniyo.
Ninkii
Horta ninka hala garaaco, sug.
Haddaa kaamirada la ciyaarayso waa meesheeda, anu gabadha wareysaa
Maya, hadda maya, wixii hal la hubiyo inaade.
Dee sugde niyow, dee ar sug niyow, akhtar baa tahay.
Haye, hadal.
Salaada subax baan hadda tukaday aniga, in adeerow, been ma sheega, taraag baan wadaa. Gabadha waxaan dhahay ma Digil baa tahay ma way garan weyday. Waxay tahay reer dumaal baan ahay. Ma reer dumaalkan aqaanaya sar la degnaa ee aan garanaya? Yes, reer dumaal waxay u tahay annaga marka hore dhalashadana waa ogaadeen baa la dhahaa, laakiin anu ma aqaanay tiri cidaan ka ahay. Waa simple aan keliya, hooyadeed baa joogtaa, la weydiiyey. Reer dumaal waa reer Daarood la yaqaanaa oo
Bes hooyadeed baan wacaynaa marka. Xishaad guudow waa hubsanaynaa.
Maxaa loo sheegay?
Daahir Diinow, afraxaweenka anaa kuu garanaya, dhegayso, dhegayso.
Hooyadeed baan wacaynaa.
Wuxuu dhahay, wuxuu weydiiyey yaad ka tahay Digil iyo Mirifle, yaad ka tahay? Waxay dhahday markii Digil iyo Mirifle la dhaafo, aniga gadaal waxaan ka galaa reer dumaal. Mayna dhihin ogaadeen baan ahay iyo hebel baan ahay toona, mayna dhihin reer dumaal baan gadaal ka galaa.
Anaga ogaadeen nooma sheegan aniga.
Fiiri.
Digil Mirifle ma ka
Reer dumaal yaa waaye? Reer dumaal yaa u taqaanaa?
Fiiri Fiiri, reer dumaal baan gadaal ka galaa, meesha aan kasii gala raxan weyn ma garanayay tiri. Markuu saas yiri wuxuu dhahay oo waa naag reer Cali oo ogaadeena naagta.
Of course de yee tahay marka.
No, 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 fiiri, shaladaad shidaysaa, qabiil kalaad ku socotaa, wax ka jira male waxaas.
Ma reer dumaal yaa taqaanaa? Reer dumaal yaa u taqaanaa? Su'aal baa ku weydiiyey.
No, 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 gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar Digil iyo Mirifle.
Hal su'aalaan ku weydiiyey, hal su'aal.
Raxaweyntana way leeyihiin reer dumaalkaas way leeyihiin, ama maxay ahayd, waxay galaan shan caleemood ama waxay galaan qoladan kale.
Shoolada
Adeer, ma jirto wax la dhaho reer Cali wey, ma jirto, no, no.
Sheekadii daaroodtaa bilowday marka dadka la
Sheeko Daarood wax la dhaha ma jirto, wax meeshaan Daarood lagama sheekaynayo, moogta gabadha waa gabar Soomaaliyeed.
Gabadhu waxay tiri aniga reer dumaal baan ahay, waxaanan maqlay u dhahay tiri inaan ogaadeen galan. Reer dumaal way joogaan.
Mayna dhihin ogaadeen baan, mayna dhihin ogaadeen, adaa afka u gelinaysa, adaa afka u gelinaysa, mayna dhihin.
Inaad raxgal
No, I'm listening, I'm listening. Aniga may waxay ku tiri aniga ma fahansani meela abtirsiina ma aqaani, laakiin gadaal waxaan ka galaa reer dumaal bay ku tiri, meelaan kasii aada raxaweynta magacaas.
Reer dumaal Waxaan maqlay ku tiri.
Digil iyo Mirifle Waxaan kasii aadaa reer dumaalaan kasii aadaa bay ku tiri, ee ma garanayo anigu abtirsiino.
Reer dumaal yaa u taqaanaa marka?
Abtirsiina ma garanay, Ogaadeen iyo hebel iyo midna kumayna dhihin.
War haddaba gabadh way tiri.
War baaba soo War baaba soo dhacay. War baaba soo dhacay.
Islaan waalan baa wataa.
Haye, ku soco.
Geedi waraa waraa.
War adaa waalana muudka
Waraa dhegeyso. Bal muud gal adigana. Xirshaad gudow.
Ma Geedi Cali waa Geedi Cali.
Xirsi. Maya, Geedi Cali ma taqaan?
Geedi Cali.
Geedi Cali ma taqaan?
Yes, waa reer Dumaal de, waa reer Dumaal.
Nin baa soo wacay, Geedi Cali waa jiraan baa layidhi iyo Geedi Geedi Cali iyo
Waa reer Geedi Cali afraxooyin bay ku hadla, aniga reer duqiyiin niyo xaqa dheer bay duqiyiin, maxaa qaldan ah?
Reer Dumaal iyo Geedi Cali maxaa iska galay, waryaahe?
Ay, Geedi Cali.
Gabadhan waalidkeed baa la wareysanaya, waxay tahay sheegaya.
Maxaa iska galay reer Dumaal, reer Dumaal iyo Geedi Cali maxaa iska galay?
Yay tahay qofta? Adigu yaa tahay, walaale?
War naga tagnaya, waa dad wax isku qalqaldaysaa de waxaad dad baad soola ku raadinaysaa, laakiin ani waxaan buhubaaba Daahir Diin inaan hoos dhigi karin.
Geedi Cali yaa waay. Geedi Cali yaa u taqaanaa? Fiiri. Daayro, daayro, maqlaysaa? Saantan iska daa, waa saan ninka ku soo wacay waxaa tiraahdaa Geedi Cali iyo reer Dumaal maxay kala yihiin de, iska daa saantan.
Ani waxaan waxaan maxaa kaa
Waxaa igu yidhi waa isku mid buu igu yidhi, waa isku mid buu igu yidhi.
Waa habarta maxay la qaylinaysaa marna noo cunaysaa annaga? Na Ilaahay ka baqo, naar ka cabso, Ilaahay ka baq. Aan dadka nafsadooda ku ciyaarin, qabiil baa ku waalee.
Hamar kaadiye kun korona mud ka soo bax bal.
Haye, kun koron hadal balukaadi, kiiskii baan gelinaya Xirshaad gudow sug marka.
Waaba lii xaqiijinaya kaadi. Naaheed hooyada magaceed?
Muno Macalin Cabdiraxmaan aan lahaa.
Maxaa la dhahaa?
Muno Macalin Cabdiraxmaan.
Ani lambarkaad ii soo dirto waxaa ku qoran, ani lambarkaad ii soo dirto waxaa ku qoran Ibraahim Xasan Cali.
Muno Macalin.
Ibraahim Xasan Geedi.
Haa, yuu yahay?
Abtigee waa abtigeeyaa usoo jibiyey noo lafta.
Ha, waa caadi, waa caadi, waa caadi, u wac, waa caadi.
Abtigaa hadduu leeyahay xataa abtigaa hadduu qabto xataa saa lala hadlayaa. Hay Daahir Diini.
Hooyaday aa haysata hadda.
Adigana magacaa?
Ha.
Ani Ayaan Cabdiraxmaan Daahiraa la yidhahaa.
Ayaan Cabdiraxmaan.
Bas.
Haye Daahir Diini. Waa wacaynaya. Muno ay tiri iyo ayaan hayeyso.
Hooyadeedna Daahir Diini oo yeetaa, weydii bal.
Sug, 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 sug. Waa la wacay, sug.
Si aad u saarato codka soo socda, riix xidig. Ilaahow adaa mahad leh oon lagu Adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'a.
Wallahi waa adkaatay billahi.
Salaamu calaykum. Habar yar Muno, waa ku salaamay. Muno soo maaha? Habar yar ayaan maadaa dhalay? Yaa? Halo.
Lacag baa lacag baa loo hayaa.
Ayaan maxaa tahay, habar yar? Ayaan maxaa tahay?
Lacag baa loo hayaa ayaan maxaa isku tihin?
Ayaan maxaa isku tihiin? Lacag baa loo hayaa. Ayaan maxaa isku tihiin? Hooyadeed baa tahay.
Yaa tahay adigu? Qabiilkaaga noo sheegtay.
Haye, sug daayiro, anaa dhahaya. Habar yar, may maqashaa? Meel bilaa hantee maa joogtaa? Harlo. May maqashaa hadda? Gabadha ayaan maadaa dhashay baan ku yidhi, lacag baan haynaaye. Adigu yaa tahay? Soomaaliyaa ka tahay? Raxaweyn maa tahay? Raxaweyn yaa ka tahay marka? Okay, gabadhaadina yay tahay? Dumaalna yay ka tahay? Ma maqashin daayirkiina?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Okay, ninka qabaniyuu yahay, habar yar, ninka qabaniyuu yahay ilmaha u dhashay?
Ninka way kala tageena, gabar ay u dhashay Abgaal.
Abgaalkiisana?
Walaa Abgaal idoo yahay ma oga.
Ciddu ka yaa ma taqaanid. Halkuu ku nool yahay asiga hadda?
Walaa meelo ku noolahay hadda mama garanayo, ani ma joogin, meelahaasaan jira.
Gabadhaada xagee joogta? Iyo la joogtaa gabadhaadu? Iyo la nooshahay? Halo, gabadhaada iyo la nooshahay hadda? Iyo la nooshahay, la joogtaa? Yaa codkeeda waa kugu jaraa, waa kugu soo celinaya, sug. Codkeeda gogo-aya iga soo kiciyo.
Adeerkeed Saako waa wajiyo, Saako waan wacayaabay, isku reer yihiinba. Ani been ma sheegin.
Joogtaa hooyaday, ma garatay saaka?
Saako wac, saako wac, saako wac. Saako wac.
Weligay been ma sheegin aniga, weligay been ma sheegin, ruuxna ma dulminiyo.
Saako Ciisiyow, Saako nambarkiisa Saako nambarkiisa.
Suga, suga,
Raaligelin bixi marka hore, raaligelin bixi.
Habar yar.
Waa bixinayaa, wac.
Nooshahay hadda iyadu.
Saako wac inaad Saako wac.
Hayo, ku garaacaya, sugstaydi. Xaafad bay dulsaar ku taala nooshahay. Adiga maxay kugu iman weyday gabadhaada marka adiga haddaad meeshaad joogtid?
Maya, haddii lagugu soo diro oo ay kuu timaado, soo gabadhaada ilmaheeda ma haysan kartid?
Waa haysan karaa, maxaa?
Okay, waayo waa kugu soo celinaa habar yar, insha Allah. Hay dheer dunya wacaa.
Saakow, Saakow, Saakow keena.
Saakow yaa laatay.
Xishaad gududow, Saakow ii wac inaadar nambarkiisa keen. Xishow landhere, wallaahi bilaahi talaahi baana mid yeelin marka.
Ayaanay.
Hadda waa inaan xaqiijiyo weeye gabadha kiiskeeda marka.
Aniga weligay qabiil been kama sheegin. Horti maqal, hadda ka bacdi markaa ay kugu imaato, aniga beenna ma sheego. Qabiilka qurunka Soomaalida ku jira ma aqaano. Qabiil Soomaali aan garanayn ma jirto.
Adiga yaa kusoo wacay? Su'aal baa ku weydiiyey, yaa ku soo wacay adiga? Soo anigu kuma soo
Yaa isoo wacan? Hoos baan fadhiyey, anu hoos baan fadhiyey, mana ogaaba, mana ogaa aniga, ama habartaan ogaa. Gabadhu hadday tiri reer reer Geed Cali la yaqaano, weliba xataa reerka ugu laandheersan ogaadeen wey. Waa in nasabadeeda lagu ciyaaraya. Qofkan Farmaajo wata yaa yaqaana ayaga? Geed Cali ma taqaana waxay ogaadeen ka dhex yihiin? Kuraha ugu badan ayaa nooisan ku leh, 15,000 oo kuraha kasoo dhacdo. Dadku lahjadu way baran karaan. Reer Cabdullaahi jiro, Afraxooyin ku hadlo, Cuuliyaan baa jiro.